Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadeeni ganacsiga, fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Ardayda, waxaan ku guda jirnaa unit 4 ama cutubka afaraad, adjusting the accounts, akoonada sida loo update garay ama dib loo saxo ama wixii qaldamay dib loo saxo. Arday, waxaan kasii maraynaa cashirkii labaad, qeybtiisa koowaad ayaa waxaan kaga sii maraynaa major types of adjusting entries. Adjustiyada sida loo sameeyo noocyo badanaa jiro. Marka noocyadaas badan ee qaababka adjustment entrieska loo sameynayo oo akoonada markii wax isbedelan loo update gareynayo, noocyo badanaa jiro. Noocyadaas badan ayaan cashirkeena maanta ku saabsan yahay. Major types of adjusting entries, noocyada typeska adjusting entrieska. For a company's financial statements, akoonada companyga xisaab xiradeeda, to be complete, waa inay ahaadaan mid dhammaystiran, and for it to reflect the accrual accounting method, waa inay ka jawaab celinayso nidaamka accrualka ahaa aan soo baranaynay. Adjusting entries must be processed, adjusting entry waa in la nidaamiyaa oo laga howlgalaa, before the financial statements are issued. Mar walba marka, ardayay, in xisaab xir la sameeyo iyo in xisaabihii wixii isbedelay la saxo, waxaa horeysa in xisaabihii hore wixii la bedelayo ama adjusting entryga la saxo ayaa ka horeyso intaan financial statement la sameynin. Marka ardayay, activityga 2.1 ayaan discussion ka doodeynaa. We will explain, waxaan sharxi doonaa, why adjusting entries are needed, in adjusting la sameeyo maxaa looga baahan yahay. There are three situations, waxaa jira saddex xaalad, that describe, taasoo qeexaysa, why adjusting entries are needed, in sababaha looga baahan yahay in adjusting entry la sameeyo. Saddex sabab ayaa noo qeexayso. Situation one, xaaladda koowaad: the accounting software, accountiga softwareka, will have processed, ayaa ka shaqeynayo, not all of a company's financial transactions, yacni keliya account softwareka kaligii kama shaqeeyo companyga financial transactionadeeda, that pertain to an accounting period, taasoo joogteyneysa accounting, xilliyada accountiga, as of the end of accounting period, ilaa laga gaarayo xilliyada accountiga waqtiyadeeda ay dhammaato. For example, haddaan soo qaadan the bill for the electricity used, yani korontada biilkana loo keenayo oo la isticmaalayo during December, intii lagu jiro December, may not arrive until January 10, may not arrive until January 10, yani ma imaaneyso ilaa January laga gaarayo 10-keeda. The 10 days interval, December ilaa iyo January 10, December 31 ilaa iyo January 10 inta u dhexeysa intervalkaas, is the electric utility reads the meters on January 1 to compute the electricity used in December. Yani waxay u baahan tahay in la xisaabiyo nidaamka korontada January 1 ilaa iyo intii December laga isticmaalayay, 10-kii January ilaa iyo December in la xisaabiyo. Next, the utility has to prepare, nidaamka korontada inta la isticmaalay waxaa la diyaarinaya, the bill, biilkii, and mail, waxaa lagu mail gareynayaa, to the company, companyga. Situation two, xaaladda labaad: sometimes a bill is processed, mararka qaar biilka waxaa loo shaqeysiiyaa, during the accounting period, inta lagu jiro xilliyada xisaabaadka, but the amount represents, lacagta waxay matalaysaa, the expense, qarashka, for one or more future accounting periods, xilliyo mustaqbal ah. For example, the bill for insurance, bill caymis ah, on the company's vehicle, ku saabsan baabuurka caymiska ku jiro oo shirkadda leedahay, maybe wuxuu noqon karaa 60,000 ayuu noqon karaa, 60,000 ayuu noqon karaa, and covers the 6 months of January 1. Waxaa loogu talagalay ilaa iyo 6 bilood oo ka bilaabanaysa January 1 ilaa iyo June 30 ayaa loogu talagalay. Marka lixdaas bilood oo soconayaa.
If the company is required, haddii company u baahanta, to pay, inay bixiso, the Somali shilling 60,000, 60,000, in advance at the end of December. Lacala haddii rabto inay ay u bixiso horumar, horumaris haddii rabto inay u bixiso marka December dhamaato, the expense needs to be deferred. Expensigaas wuxuu u baahan yahay in la deferred lagu sameeyo, so that shilling Somali 10,000 will appear on each monthly income. Maxaa yeelay waxa waaye 60,000 waaye oo min lix loo qeybiyey, waxaa waaye bishii waxaa kusoo aadeyso 10,000 aa kusoo aadeyso. So marka bil walba waxaa loo baahan yahay in la record gareeyo bill ah 10,000, in loo record gareeyo oo bil walba u taagan insurancega, caymiska. Situation three, something similar, wax la mid ah, to situation two ayay u eg tahay, occurs when a company, companyga, purchases, uu soo iibsado, equipment, qalab, to be used, loo isticmaalayo, in the business, businesska. Let's assume, aan kasoo qaadan, that equipment is acquired, waxaa la helay, paid for, waana la bixiyey, and put into service on May 1, like serviceka waxaa la bixinayaa May 1. However, the equipment is expected, equipment waxaa la filayaa, to be used, in la isticmaalo, for 10 years, 10 sano. If the cost of the equipment, costiga hadduu yahay 1,200,000 hadduu yahay shilin Somali, okay, and will have no salvage value, oonan lahayn qiimo dhac, then each month's income statement needs to report, bil walba waxaa loo baahan yahay 10,000 ayaa loo baahan yahay, sababtoo ah for 120 months, yani kun iyo labadaas boqol waxaa waaye, sorry, 1,000,200 waa lacagta guud waaye. Lacagtanna waxaa waaye bil walba lacagta kusoo aadeysa markii 12-ka bilood loo qeybiyo oo bil laga dhigo, bil walba waxaa kusoo aadeyso 10,000 ayaa kusoo aadeyso equipmentiga qiimo dhaceeda ama salvage valueskeeda, qiimaha uu ku fadhinayo bil walba. Cost ahaan markii loo fiiriyo, bil walba loo qeybiyo oo bil loo bedelo 1,200,000, bil walba costiga equipment waxaa kusoo aadeysa 10,000. These three situations, xaaladahan, illustrate, waxay ku tusinayaan, why adjusting entries need, loo baahan yahay, sababaha loogu baahan yahay, to be entered, si loo geliyo, into the accounting software, nidaamka accounting software-ka, to have accurate financial statement, si loo helo xisaab xiro sax ah. Unfortunately, nasiib xumo marka, the accounting software, nidaamka accounting software, cannot compute, ma xisaabin karo, the amounts required, amountiyada loo baahan yahay, by the adjusting entries. A bookkeeper, nidaam bookkeeperka, buugga xisaabaadka oo accountantska, must review, waa inay dib u fiiriyaan dadka xisaabiyaasha ah, the situations, xaaladaha, and then determine, waa inay go'aan ka qaataan, the amount is needed, lacagaha loo baahan yahay, in each adjusting entry, mar walba xisaabaadka wax laga bedelayo. Accruals and deferrals. Ardayga, qaybta waxaan ku baranaynaa wax la dhaho accruals and deferrals. Waa inta badan markii adjusting entry la joogo aadaa loo isticmaalaa labadan eray. The use of accruals and deferrals in accounting ensures that revenue and expense are allocated to the correct accounting period. Inta badan wuxuu ka hadlaa in revenuegii, dakhligii iyo expensegii loo allocate gareeyo ama loo qandeeyo xiliyo saxsan oo accounting period ah. Adjusting the accounting records, in la adjust gareeyo ama la nidaamiyo waxyaabihii accounting record gareeyey, for accruals uu u record gareeyo ama deferrals uu u record gareeyo, ensures, waxay xaqiijinaysaa, that financial statements are prepared on accruals, do not cash basis, and they comply with the margin concept of accounting. The term accruals and deferrals apply equally to both revenue and expense. Yani inta badan accrualskii iyo deferralskii waxay dabaqayaan nidaamkii hore oo hore aan soo sharxayna oo ahaa expensiga goormee la recognize gareynayaa, revenuegana goormee la recognize garaynaya ama goormee la aqoonsanaya. Marka table aan ku fahmi doonaa revenue accruals and deferrals. Tablekana inta badan aan si fiican noogu sharxi doono. The difference between revenue accruals and deferrals are summarized in the table. Yani hadda tablekan noogu horeeyo wuxuu ka hadlayaa revenue accruals and deferrals.
Okay, accrual goormee la dhihi karaa, ardayay? Dakhligan waa accrual, goormee la dhihi karaa? Waa kana, earned waaye, yani waa la tabcaday, laakiin waa not received. Shaqaa la qabtay, revenue waa la kasbaday, laakiin lacagtiisii lama helin, not received. Okay, deferrals maxaa waaye? Unearned waaye, shaqadii weli lama qabanin, laakiin lacagtiisi waa la helay, received. This is simply tablekan ayaa wuxuu noo sheegayaa wax la dhaho accruals iyo wax la dhaho deferrals. Accrual waa kana, accrual, accrue if the revenue has been earned, haddii revenue la kasbado, but the cash has not yet been received. Waa kana, yacni wax lacaga lama helin. Accrued, wixii accrued markii lagu leeyahay, dakhligaas wuu bislaaday waaye, laakiin lacagtii lama helin. Is an asset of the business. Marka revenuegaas waxa waaye waa asset businesska ka mid yahay. The adjusting journal entry will be between income and asset account. Yani inta badan waxay geli doonaan income-ka iyo asset account ayay kala gelayaan. Deferrals waa kana, defer waa dib dhac waa, haddii ereyga la fasiro waa delay waaye. Defer if the cash has been received, cashkii waa la helay oo lacagtii qofkan waa la siiyey, but the revenue has not yet been earned, yani revenuegan lama kasbanin ama unearned waaye. Deferred revenue is waxaa waaye marka liability of the business. Tusaale, shaqa companygan ii qaba la dhahay, lacagta sii qabsadaa la dhahay, shaqadiina may qabanin. Marka deferral waaye, shaqadaas liability companyga ku tahay. Marka maadaama lacagta ay haystaan, servicekii ayna bixinin, companyga deynay ku noqonaysaa deferral. So marka sometimes referred as unearned revenue waa la mararka qaar deferralsna magac kale waxaa loo dhahaa unearned revenue, revenue aan weli la kasbanin. The adjusting journal entry will between revenue and liability account. Labadaas inta badan saameyn ku yeelan doonaa. Tablekan fiiriya, isagana waa kii hadda revenue aan ku dabaqeyna. Hadda waxaan ku dabaqeynaa expense aan ku dabaqeynaa. Expense accruals iyo expense deferrals ayaan kala fahmaynaa. The difference between expense accruals and deferrals are summarized. Sida revenue oo kale waaye. Accrual waa wax bislaada waaye, macnaheeda qarashkan waa gashay, incurred already, waa gashay qarashkan, laakiin waxaa waaye not paid, lacagtiisii maada bixin weli, laakiin qarashka waa gashay. Deferrals waa kana isagana. Deferrals waxaa waaye not incurred, qarashkaa maada gelin, laakiin lacagtiisii horaad iskaga sii bixisay, paid waaye. Inta badan insurancega iyo waxyaabahaasa loo soo qaataa adoona weli canshuurtii ama insurance caymiskii aadan gelin ayaa hore la iskaga sii bixiyaa. Okay, accrual markii lagu leeyahay, accrue if the expense has been incurred, expensigan haddii uu la galaybo, but the cash has not yet been paid, cashkii laakiin lama bixinin. Accrued expense marka muxuu noqonayaa? Liability of the business, business buu deen ku noqonayaa. The adjusting journal entry will be between an expense. Adjusting entryga inta badan wuxuu noqonayaa expense iyo liability account ayuu ku saabsanaan doonaa markii wax la nidaaminayo. Deferrals, arday, waa kana. Defer if the cash has been paid, cash haddii la bixiyo, but the expense has not yet been incurred, yani cashkii waa la bixiyey, laakiin qarashkii lama gelin weli. Deferred expense an asset, marka asset uu noqonaya isaga oo business uu leeyahay. The adjusting journal entryga marka wuxuu u dhexeyn doonaa between expense iyo asset account. Marka ardayay, cashirkeenii meeshaas inoogu egyahay. Thank you, aada umahadsantihiin.